Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa si adag waxa ay kaga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka oo madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare uu dhowaan ka daafuray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Odayaal waxgarad iyo nabadoonno beesha u hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay mid lagu degdegayo dhismaha golaha deegaanka markii loo fiiriyo, maadaama xilligan shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay yihiin dad u baahan dib u heshiisiin, sida odayaasha dhaqanka ee hadlay warka ay u dhigeen.
Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay qaadacaadda waxaa la yidhaahdo council oo muddo badanba la ruxayey oo aan wakhtigoodii la joogin. Wakhti council lama joogo haddaan leenahay. Dadku waxay u baahan yihin dib u heshiisiin ay u baahan yihiin, colaadaa ka dhexeeyo reer Hiiraan waa kala xerxeran yihiin, meelo badan oo aan lasii gudbi karin baa jirto ay qabiilinka col ku yihiin. Waxaa jira lacagtii shilin Soomaaliga ahayd muddo 3 sano ama 4 sano ah kama socoto meelaha ay dowladda Hirshabelle ka taliso gobolka Hiiraan ah. Waxaa ka soconaya waxa la yidhaha EVC. Lacagtii shilin Soomaaliga waa la waayey in maxaan ku rahdaa la socodsiiyo, ay dowladdii socodsiiso waa haleeli kari weysay. Waxaa kaloo jira Cali Cabdulaahi Cosoble degmooyin uu saxiixay Hirshabeelle maxaan ku rahdaa ku yaalla oo ay leedahay. Degmooyinkii waxay ku guuldarraysatay xukuumadda Hirshabeelle inay baarlamaanka horgeeyaan si loo ansixiyo, waa ku guuldarraysteen. Maadaama degmooyinkii aan la ansixinin oo baarlamaanka la horgeynin, wax hortaagan oo caqabada aanay jirin, dib heshiisiin aanay jirin, shilin Soomaaliga uusan soconin, waqti council lama joogaan leenahay. Council waa diidnay, ma yeelayno sababo jira dartood.
4 saacoo habeennimo oo caddo aan ahaynoo mugdi ahow yidhi council-aan daahfuraa hala yimaado. Afar miya mise shan qof iyo lix qof iyo xildhibaanadiis asaga watayaa meesha tegey. 5 saacoo habeennimo annagoo hurdiinoo afurniyaan ka war helnay. Waa wacni welay wafdigiis asaga hogaaminaay. Waxaan ku niray madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku dhaqmaayo sax ma aha. Naagaha ma og tahay oo qaraaba sirka ah ama qudbasareedka la yidhaahdo ahalkooda laga qarinaayo ayaa waxaa la mahriyaa mugdigii. Gabdhaha fiican oo dar alle loo guursanayo wiil iyo gabar laga rabana 6 saaca la mahriyaa. Maxaa council dhan oo Hirshabeelle eh madaxweynihii joogo 5 saacoo habeennimo mugdi ah in la qabto sax ma ahine. Meesha baashaa lagu kala tagaan dheeri ma yeelin. Maanta nafteeda asagaa soo diray dadaa yimid, waxay leeyihiin council aan samaynaynaa. Magaaladan hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaayey war iska diid, qajijaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdiwaaro. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan ha isku laynin. Councilka os wadow sheega os 4 saacoo habeennimo mugdi uu qabanaa, wax allaale iyo wixii xumaan ah oo ka yimaado oo dhimasho ah oo isnac ah oo dhaawac ah asay aabbay leedahay Maxamed Cabdiwaare.
Waxaan isleeyahay marka oo hadda aan la yaabanaho inaan tale u jeediya aan rabaa wasiirka arrimaha gudaha. Walaalkay weeye, waa jecelnahay. Haddii reer Hiiraan jecel yahay, ushacaas habeenka wadood maanta qudbasareedka magaalada xirka waxay Hiiraan ay yaqaanaan habeenkaas ku furaaya ha naga joojiye. Council wax la yidhaha ma jiraan. Hiiraan ciddii danaynayso oo wax u tarayso oo Hiiraannimo ay ku jirto ama ehel oo ama madax oo soo gurmada, lacagihii Soomaaliga ha socodsiiyaan, gogol dib heshiisiin ha u furaana. Waxay reer Hiiraan raalli yihiin oo ninka yar iyo ninka weyn ay muwaafaqa ku yihiin ha soo biyo. Laakiin anaa ku danaysanaa absolute ma ogolaan doono, mana ogolaanayno. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, haddii oo Hiiraan Maxamed Cabdibaara si khaldan wax kugu sheegay oo Hiiraan waa la dhici karaa, waana waa la furan karaa ay kugu taalla Hiiraan, hal inaad leeyahay yaas ku arkan walaal, walaalnimaan kugu soo dhawaynaynaa, taxgelin ilma adeernimaan kugu soo dhawaynaynaa, mas-uuliyadnimaan kugu soo dhawaynaynaa. Xisgudubkaada waa zaa'ida. Xisaabtana xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wasiirka arrimaha gudaha xisaabtan Maxamed Cabdiwaaro, bidax iyo midig, aaqil iyo aaqiliin, wax haddii la fiiri wax gobolka iska gooy wax u tar lama hayo. Hadda ugu dambaysee jufani soo hoose oo ilma adeer haula iskugu dhiibi Nairobi hadda ka joogaa. Adduunka kama jirto, xil laguma qabto, nuucan maaha, annagana ma ogolin. Waxaa intaas ii dheeri, Hiiraan council wax la yidhaha kama jiraana, mana ka jiri doonaa. Ciddii beentaas wadata ee habeenkii macnaha 6 saac lagu soo nikaaxay oo haddana wadata ka soo cumahayso, ma la ogolaanaya.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.